لغتي الفصحى أجمل عندي حتى من ألوان الورد، أطيب في الثغر من الشهد.
Sidaynu ku ballansanayn maanta, insha Allahu tacaala, imtixaan baynu lahayn marka iyadaa.
أجمل عندي حتى من ألوان الورد.
جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير.
أطيب في الثغر من الشهد، وهي الأحلى وهي الأغلى.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta la wadin salaamaya. Insha Allahu tacala waxaynu qaadanaa cashirkeennii xigay. Sidaynu ku ballansanayn maanta, insha Allahu tacala, imtixaan baynu lahayn. Marka iyadaa imtixaankeenu insha Allahu tacaala qayb u noqonaya, qayb kasta markaa daraja lagu bixinaya, qayb walba markaa waxaad kasoo saxdo ayaad leedahay. Insha Allahu tacaala waxaan aaminsanahayna dhammaantiin inaad wada saxaysaan, waayo wax aada si adag ma ahaa. Labadii chapter amba labadii cutub ee inoo dhammaaday ayay markaa ku saabsan yahay, waana wax naftaada lagu tijaabinayo. Bal labadii chapter ee soo dhaafay maxaad ka faa'iiday, waa waxaad isku ogaanayso weeyaan. Marka iyadaa awalan qaybta koobaad almufradaat, waa marka iyadaa waa kelmado. Kelmadahan dac waxaad dhigtaa buu ku yidhi alkalimaat kalimaat al aatiyati soo socda fii makaanihaa meesheeda almunaasibi ku habboon oo min aljuduuli jadwalka ah. Meeshan jadwalkee la sameeyey ee jadwalkan ee markaa iyada ah mid walba meesha ku habboon kelmadeeda ay leedahay dhig. Yacni jadwalka waaka uu inoo samaysan yahay. Ee jadwalka wakaa halka khaanada koowaad waa beled, khaanada labaadna waa damiir oo magacu yaala, khaanada saddexaadna waa acdaad oo tiro ah, khaanada afraadna waa usratun oo qoysa, khaanada shanaadna waa makaan oo meelah, khaanada lixaadna marka iyada waa mihnatun, khaanada ugu dambeysa waa shaqo iyo xirfad. Marka iyada ah wixii waddan iyo wax la xidhiidha xagan ku gur, bartaa ku gur. Misra oo kale tusaale nagu siiyey, marka Misra xagan laga soo dhex qaado wataa, halka ku gur. Wixii magacuyaal oo dhanna halka ku gur. Ee markaa magac bedelka ah anta oo kale tusaale nagu siiyey, wixii tiro oo dhanna halka ku gur. Eed meeshaa markaad akhrido tiro, meeshaa markaad akhrido aad ku aragtana halka ku gur. Khamsatun oo kale isagu tusaale inoo siiyey. Marka hadda wixii aad aragtay tira halkaa ku jira oo dhan ku gur, wixii waddan aad aragtana halkaa ku gur, wixii magacuyaal aad aragtana halkaa ku gur, wixii qoys la xidhiidhana halka ku gur, usrada ku hoos gur. Marka halkan akhri, wixii qoys la xidhiidha magaca halkan ku gur. Marka iyadaa makaan wixii meel la xidhiidha halkaa ku gur, oo qoyskii ukhti oo kale inoo dhigay, makaankii meeshiina xamaam oo kale inoo dhigay. Marka halkan akhri, marka wixii meel ku tusinay oo dhan ku gur halkan. Halkan khaanadooda waxaan nidhi almihnat waa shaqo iyo xirfad. Marka akhriya oo wixii shaqo iyo xirfad ku tusa halka ku gur. Isagu mudaris ayuu tusaale inoo siiyey, waana 9 darajo. Marka iyada ah insha Allahu tacaala sagaalkaa darajo haddii aad wada saxdo ood si saxa ugu wada kala gurto, wax halkaa ku qoran oo dhan inta khaanadood bay kala gelayaan. Marka mid walba meesha saxda haddaad dhigto sagaalkaba waad helaysaa insha Allahu tacaala. Waan filayaana marka iyadaa inaad fahansantihiin qaabka looga shaqeynayo. Waay, qaybta labaad oo kale akmil dhammaystir aljumala jumlaha bilkalimaat kelmada ku dhammaystir ataaliyati kelmadaha soo socda, bilkalimaat kelmadihii ataaliyati soo socda ku dhammaystir. Oo xagga waxaa inoo yaalla eedaan iyo yusalli iyo usra iyo yaqra'u iyo jaddi iyo qurfatun iyo dabiiba iyo Bakistan baa inoo taala soo maha. Halkan Axmedu fi dheesh dheesh, halkaa wixii wax ku buuxi wixii gelay. Haadaa dheesh dheesh Cumarun, halkaa ku buuxi. Axmedun dheesh dheesh fi lmasjid, halkaa ku buuxi. Ana min, halkaa waa dheesh dheesh buuxi. Haadihi waalidati hiya dheesh dheesh buuxi. Caadilun dheesh dheesh alqur'aan kariim, halkaa ku buuxi. Haadaa dheesh dheesh alfajru, halkaa. Haadihi dheesh dheesh alrasuul sal ly salam, marka iyadna wixii ka dhiman ku buuxi. Marka iyadaa iyadna waxa weeyaan waxay noo noqotay, iyadna waxaynu ku bixinaa insha Allahu tacaala 8 darajo. Tii horena 9 bay ahayd. Halkaa maxaa durba haysataa haddii aad saxdo? Halkaa durba waxaad haysataa marka iyadaa 17 darajaad haysataa durba, waa haddii aad saxda intaba. Waay, 17 hoos uga soco. Qaybta saddexaad oo kale wuxuu dac waxaad dhigtaa calaamata qalad dhig calaa kalimati alqariibati, kelmadda qariibka aynaan kusoo baranin labadii chapter.
Qalad saar. Akhun, sadiiq, ibnun, nadaaratun, xamaam, qurfatun, shajaratun, masjidun, yatawada'u, micdafun, yaqra'u, yusalli, suuratun, sitatun, ithnaani, arbacatun, ana musalli, anta, anti. Markaa akhri deetana markaa iyadaa wax kelmadahoo inaan soo baran ooda garanayn hadday jirto qalad saar. Haddaad qalad saarto maxaad helaysaa ood kelmada kasoo dhex hesho? Shanba 5 darajaad ku helaysaa iyadana. Waaye, ka soco. Xaggaas waxay ahayd bal qaybta naxwaha iyo qawaacidda aynu u gudubno. Qaybtii wax la sixsixinaya qaybtaasu iska dhib yarayd. Qaybtii wax la saxayay bal aynu u gudubno. Thaaniya, ataraakiibu naxwiya. Saxix, waxaad saxiixisaa alkhada'a, meelaha khaldan, fil kalimaat, kelmadihi, allatii taasoo taxtahaa khuduud, hoosta uu khad ka marmarsan yahay. Aduu saxeex, aduu sax ka dhig. Yacni weliba kelmadda saxa qaladka waa lagu tusaya, aduu saxun lagumale kelmad qaladkay soo saar. Adigu waa lagu tusaya inay qalad tahay kelmadduye, aduu soo saar. Waay, qaybta koowaad waxaa lagu haadihi tani, huwa isagu, nadaaratun yaa ibni yaa abi. Ba halka hadda huwadaas maanta khadba hoosta ka saarane, maxaa geli lahaa halkaa? Wixii geli lahaa kusoo bedel. Haya binaa fi lmasjid, halkaa fiidiina qalad baa waxbaa gale, halkaana iyadna inaga hagaajiya. Waalidatii saciidatun dabiibatun, dabiibun, dabiibun buu yidhahaa sax, dabiibunna maanta halkaa waxbaa gale, iyadna inaga hagaajiya. Ismi Axmedun, ana turkiyatun, halkaana qalad baa gale, inaga hagaajiya. Min ayna anta yaa Faadima, halka anta qalad baa gale, inaga hagaajiya iyadana. Waay, 5 darajayn leenahay, 5 darajaynu leenahay taana. Qaybtiisa loo xalay sil, waxaad xidhiisaa al adawaat istifhaamiya, adawaadka su-aasha ku tusinaya, fi lqaa'imati ee ku jira marka iyadaa qaybta alifka, bima yunaasib waxa u habboon oo min qaa'imati lba, qaybta ba'da waxa u habboon ku hagaaji. Man baa inoo tala, hal, ayna, ma, kayfa, min ayna anta. Marka kuwana akhriyo, ismuka iyo xaaluka iyo haada iyo anta iyo Cadnaan iyo micdaf iyo haadihi shajaratu isku xidhiidhi. Marka iyadna 6 darajo ayaa lagu bixinaya. Waay, ikhtar, waxaad doorataa qaybtii saddexaad, alkalimata saxaaxata, kelimada saxdaa dooro. Halkan hore bilowga dheesh dheesh weeyaane. Suuratu usrati, markaa labada kelmadood tii saxa dooro, ma haadaaba mise waa haadihi? Adaa dooranaya. Hal haadihi dheesh dheesh ma shajaratu waa mise waa micdaf? Ta saxdaa geli. Huwa dheesh dheesh yaqra'u taqra'u, ta saxdaa geli. Hal anta dheesh dheesh Misra misriyun, ta saxdaa geli. Haada akhi dheesh dheesh mudaris huwa hiya, ma huwa mise waa hiya? Halkaa ta saxdaa geli. Xagan dheesh dheesh ayna anta, ma min ba mise waa hal? Sacdu ninka Sacad dheesh dheesh alxamaama, ma fiiba mise waa min? Waa 7 darajo, iska ilaali isagana. Waaye, markaa insha Allahu tacaala halkaasuu inoogu joogayaa. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday labadii chapter ee u horreeyey. Imtixaankuna waa gebi ahaan wuxuu noqonayaa 40 darajuu noqonayaa. Marka insha Allahu tacaala nasiib wanaagsan baa idin rajeynaya dhammaantiin. Horta arday aad u xariifiina oo waxaan biyaba u kabanayna oo laga yaabo labada daqiiqo u horeyna gebigiisaba kaga soo shaqeeyaan baa idinku jira. Qaarna way dhici kartaa inuu ku yar adkaado, dhib male, waana tijaabo imtixaanku. Yani waxaad ogaataa maanta haddii imtixaanku si fiican uga shaqaysid, haisdhigan oo hays odhan iyo malaha imtixaanku wada jilicsan yahay hadda kadib wax walba saasaad mariye, dadaalka sii kordhi. Hadduu xogay ku yar adkaadana isku day kan maanta waxa ka dambaysaad 100% keen kuugu adkaan lahayn. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Ila liqa insha Allahu tacaala, iyo waxaa berri noo bilaabmi doona chapterkeennii saddexaad. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
في إيماني أحلاها لغة القرآن، لغة الفصحى أجمل عندي حتى من ألوان الورد، أطيب في الثغر من الشهد، وهي الأحلى.